Marka ma dabuuraa tihiin? Reer Xamarku waxay dhahaan bacaw, ma bacaw baa tihiin? Reer Waqooyi waxay dhahaan yeke, ma yeekaa tihiin? Maxaa tihiin, walaalayaal? Qofkii habeen idin salaamo waa damayaa sam.
Hadda waxaad leedahay su-aashaad waxa weeye, maxaa Dhulbaanta u damaysan miyaa leedahay?
Maya, madabuuraa tihiin weye su-aasha iga jawaab. Macnaha madabuuraa tihiin, qofkii waxa idinku darsada maxaa loo waayayaa?
Adiga maxaa lagu waayi waayey? Weligana wax isku darsanay 1998, so adiga nool. Ma Dhulbaanta caadi u aadi haddaad Dhulbaanta rabtid. Ukaada Omaro, Omaro, haddaad Dhulbaanta rabtid toos u aad, ani haysoo marine, because adiga iyo inagu wax isku darsanay 1998, adiguna waa noosha, adiga qurux badanoo maamulka Puntland dhisane. Maxaa marka haddaan anigu ahay nin dabuura, maan adiga kula dego oo dhulkaa taago oo aad bayahoofto?
Aniga maxaa igu darsata? Aniga shaqaalaad ii ahayd.
Ay shaqaale aniga ii hayday waranta aniga.
Gudoomiyaha baarlamaanka iyo
Waa guddoomiyaha baarlamaanka adu Cumar Xafaayad baa tahay. Maxaa ka tahay Puntland? Anigu Puntland dad baan ku darsaday deegaane.
Aniga maxaa igu darsatay? Puntland baan hadda u hadlay.
Puntland anigu dad baa iga dhintay, anaana iskale, adigoo kale kaa hoos taagi maayo. Sii baa tahay.
Aniga ma jeerteenaan ah.
Cumar Xafaayad baa tahay, ma jeerteen ha fuuline. Cumar Xafaayad baa tahay, ma jeerteen.
Warsangeli baan kuula hadlayaa.
Meesha War anigu jifeedaan saaray, reer Cali Gore baana.
xayawaan. Reer Cali Goray.
Jifeedaan saaranahay aniga, waxaa Warsigal iga saaray.
Cali Goray kor ka kac marka, Cali Goray ayo?
Cali Goray waa Warsangeli, toos ba Warsangeli u galaa.
Cali Goray ayadee, Cali Goray Warsangeli miyaa?
Cali Goray Warsangeli weeye.
Anigana Cumar Maxamuud Saleebaan Maxamed.
Marka anu aabbayaasha maxaa iga galay? Adu miyaan reer ahayn?
Dee maya, 10 baan
Miyaanan reer ahayn? Aabbayaasha aniga maxaa iga galay? Aabbahay waa qamar, aabbaha waa dhintay, reer Cali Gore baana. Aduu jifadaada fulo, wax ii sheeg.
10 baan ugu tagaa baan ku idhi jifideyd, okay.
Tobanka anu marka ma 10 ninoo dhintay maxaa iga sheegaysaa?
Okay, jifideydaan fuulayaa, nin Maxamuud Saleebaana ah.
Fuul jifadaada haddaa rabto.
Haye, Maxamuud Saleebaan baana, maxaa igu darsatay?
Maxaa igu darsatay maxay tahay? 1998, war dhegeyso, war dhegeyso.
Hadalkaan kale hella diinaadeen.
Hadda maxaa weydiisay? Ma qaylinaa.
Halkaasaad joogtay, waxaad la joogtay niman Isaaqa iyo xoogaa yaroo Dhulbaanta, Ceergaabaad joogtay. Xaggee aniga wax igaga darsatay?
Aan ku warrama haddaba. Anigu Puntland ee 1998 markii la dhisayey, adigoo lagu eryanayo oo Sacad ku eryanayaan oo xafaayad ku xidhan tahay baa naftay la soo gashay. Maqaasaan hartinimo kuu fidiyey oo yidhi warrinkan la eryanayo, ile dadkan kale Majartanka cidna ma eryanayn. Adoo lagu eryanayo, xafaayad kuu xidhan tahay baan ku difaacay oo yidhi warrinkan miskiinka ah ha loo gurmado, ile wax adaa lagu ilaaliyaaye. Maalin walba oo kale lagu eryanaya barfuunka sideetide, barfuun baa maalin baa u sideetaaye. Shalay midan barfuunka la marin nimanka kaa celinaya nacla ku
Haye.
Qabiilka naga daayo, inaan Cumar Maxamuud waxa ayna ma rabnee, waxyaabaha social media nagu soo celi.
Way gaargaarayaan, waxaasoo dhan way gaargaarayaan hiidka.
Adigu inaan qabiil cayno ma rabno. Cumar Maxamuudna inaan afka la gala ma rabe, Soomaaliyadu weeye. Su'aalaan ku weydiinaya.
Iska yeersiin.
Waayo, su'aal baan ku weydiinaya. Aan way weydiisay su'aal. Gabar walaasha ay Suntus ayaan la dhahaa, TikTokta joogta oo nin candhe calis la dhaho inuu gumeeda uu eryanaya. Oo walaasha balfigar baa tahay. Wax garaba maxaa u darsan weyde? Tolkana waa aad xitaa ula hadli weyde, codkaaguna meel waa gaaraa.
Waa kaaga jawaabaya, weliba sida aad jeceshahay adigu baan kaaga jawaabayaa.
Maya, sida caadiga adigu aad naftaada aaminsan tahay gii jawaab.
Sundus ayaan le waddada saxdaa oo ay waxeeda kusoo ceshanayso waa u tilmaamay, waana ka soo hadlay. Waxaan u tilmaamay hay-adda la dagaalanka dadka blackmailka lagu qabsado oo waxooda lagala wareego Malaysia ka furan. Waxaan ku idhi hay-addaas haddii aad u tagto oo aad u sheegto, ilaan caddayn iyo markhaati iyo sharci iyo adduunka dastuur baa ka jira iyo nidaam. Meelna waxaa ka jira dagaal, meelna waxaa ka jira sharci. Adigu hadda Faransiiskaad joogtaa, cidna kuma xadgudbi kartid, sharciga kama weynid, soo ma? Malaysia ya.
Sharci kama weyni, laakiin waa goorma? Waa markaa sharci leeyahay. Suntus ayaa sharci bay leedahay.
Dee maya, horta i dhegeyso, yaysan lahaan hadday rabto, laakiin waddanka ay joogto.
Baadida nin baa kula daydayo daalna kaa badan oo aan doonahay inaa heshana daayin abidkaaba wadaa.
Okay, su-aashaan ka jawaabo.
Ka jawaab waaye.
Gabadha Malaysia waxay ku joogtay sharci, ninka YouTube-keeda qaaday oo ninka u geeyana wuxuu ku jooga sharci. Labaduba waxay ka rajiisgaraysan yihiin UN, waa sharci. Malaysiana waa waddan muslina oo sharci ah. Ninkii waxaan u soo gudbiyey taladii ay ku dacweyn lahayd oo hawada looga saari lahaa ninkaa. Dadkana waxaan u sheegay ninkaa in la report gareeyo. Waa tan sharciga markii la marayo. Ta kale soo maaha niyo aniga Majeerteenka saan runta ugu sheegayey waa ka dhex baxay, anigii baa ka dhex baxay oo bannaanka taagan. Waxaan bannaan uga taaganahay runta ma yaqaanaan, qofka sheegana ma ay jecla. Aniga waxaan halkaa u taagnahay oo aan halkaas uga dhex fadhiistay oo aan afaarahooda Majeerteen uga dhex baxay waxaa weeye ayaga la isku adeegsadaa. Hadda anigu haddaan dagaal galo oo aan qof la dagaalo oo aan qofkaas aan la dagaalayo arrin Majeerteen leeyahay dartiis ula dagaalo, mid kaloo Majeerteena inta la'iisoo adeegsado dhabarka iga jebinayaa.
Majeerteen ha dhihin.
Dhegaysadee horta, wuxuu doona ha ahaadee, mid kale oo dee ina aya ila sheegta hadduu doono, aniga ina aya ila sheegta. Laakiin hayb ahaan waa nin Majeerteena. Ilaahu mu ahaado Maxamuud Salaamaan, ilaahu mu Cumar Maxamuud ahaado, ilaahu mu aniga jifidayda ahaado.
Hadda Maxamed Salaan waxa u fulfulaysaa markay aragtee. Ku soco.
Maya.
Ay, ku soco.
Waxaasoo dhan ba iga daa, reer mahadba haddaan doono kuu fuulayaa.
Ay, ku soco.
Waxaan kaala hadlaya waxaa weeye wax aan soo arkayo xadiisa saaka. Haddaan aniga iyo nin isqabanno, waxaa dhabarka iga jibinaya, informationkayga geynaya mid aniga ina adeerkaya.
Waa garta.
Aniga ma ninkaa ina adeerkaya oo aan la ku duuli lahaayoo dhihi lahaa kaala ila dagaal tag baan iska ilaaliyaa, mise ninkaan la dagaalaan iska ilaaliyaa?
Maxaa ka mid a marka dagaalaa gashay oo dhabarka lagaa jabiyey miyaa jira? Ila waxba ku soo maree, maxaa kuwa ay aragtay?
Maya, waxaad eegtaa qof kasta oo Majeerteena oo meeshaan jooga oo dhibaata haysato oo raba inuu wax iska dhiciyo, yaa tafaha ku dhegan? Isla Majeerteenkii baa ku dhegan.
Waayahay, adiga shakhsiyadaada mar baa intaad wax kugu samaysay baa tafaa lagu
Aniga xataa qaaruuma intaan isdagaalnay yaan ka baxsan waayey. Soo Majeerteen maahan waxaan ka baxsan waayey. Iska bini aadan lama dagaalin. Daahir Cali Sow iyo waxaan waa meel suke. Anigu qaruumaan la dagaalay, anoo qaruuma is haysanno oo halkaa taaganoo nuurkii iyo adduun ku jira yaan ka baxsan waayey anigu.
Qaruumaha ma qabiil ba kuu raacay marka?
Ah.
Ma qurumay marka la socdeen?
May, lama socona dee, ayagii baan ka baxsan waayey oo qolal iga soo furtay. Dadka kale, Soomaalida kale igamay soo furan. Waxaan ka hadlay waa fact.
Horta mid baa ku qaadan tahay, anaa kuu sheego mid baa ku
Horta maqalkee, waa fact. Aniga tayda iskaba dhig halkaa. Dadka kale oo Majeerteen oo qaylinayo, qunuunayo, qofka wax ka maqan yihiin, haddaad eegtid 90% dadka dabada haysto ku dhegan waa isla Majeerteenkii.
Haddaba mid aan kuu sheego marka, anaa kuu sheegaya. Niyow, arrinka Tunis baan kaga bilaabaya ee aad leedahay Malaysia ha tagto oo sharciga ha marto. Gabadhu sharci ma leh. Hadday sharci leedahay, waxa ay Saxaaf ugu dhiibaysay kaarka inuu lacagta uga saaro waa visa card. Hadda waddankan anigu aan joogo, markaad warqad qaxooti haysato oo sharci sugaysid, kaar yar waxaa lagu siinayaa oo qaxootiga oo lacagta bisha kusoo dhacdo ama tigida.
Hadda lama siin waxeedii.
Sugde, laakiin sharciga ma markaa haysato waxaad tegi kartaa bangiga, bangigaa tegi kartaa.
YouTube-keedu lama siino.
Haddii ukaada ku dhamay lama siine. Sharcigii gabadhu sharci may haysan, sharci may haysan. Hadday sharci haysato, Saxaaf baa akoonka ma dhiibateen oo ma tiraahda lacagta iga saar. Sharci may haysan gabadha. Hadda akoonkeedii Daahir Calasow waa siiyey marka hore, laakiin recovery buu gashtay oo Gmail ah, oo haddii lacala uu u baahan yahay uu u diri karo code si uu akoonka usoo noqdo, password ku bedelay, forget password buu oranaya. Markuu forget password dhaho, akoonkiisa emailkiisa ku jira YouTube-ka, emailka YouTube ku jira sidii buu usoo dhacaya. Gabadha akoonka uu kala noqday isagoo la xifaaltamaya dhalinyaro kale iyo wax noocaas saas oo malaynaya.
Shalay waxaan arkaya iyadoo hambalyeynayso oo dhahaysa thank you, dadka u mahad celinayso akoonkayda.
Isla habeenkii subaxdii bay soo kacday mise akoonkiiba maxay ii dhibatay?
Ma haddana?
Dee haa, recovery baa ugu xirnaa soo maa Gmailka.
Ma ka soo hadashaa iyadu marka?
Imtixaan leef ku jirtay wallahi, akoonkayga waa kan laga qabsaday, waxa codkaa kor qaad baa laleeyahay. Marka gabadha cimaamad baa loo soo dhejiyey, baa loo soo dhejinayaa gabadha, ilintir baa loo sameeyaa. Cimaamadkii maaha, gabadha waa laga oohiyey. Inagumeed baa helay gabadha, waa in adeertaa, aniga waa in adeertay. Laakiin adeega xiga oo hoose in marka mataqaanaa gabadhaas la caawiyo oo ilintir loo sameeyo, maxaa ku diiday inaa u hadasho? Tolku maxay ku diidan yihiin Cumar Maxamuud?
Anigu walaal ma diidin inay gabadhaas miskiintaa waxeeda.
Maxaa joker baa ku dheganayd oo lahayd?
Horta dhegaysadee, inaad su-aal bay weydiisay, su-aashaan kaaga jawaabay, ma jecli muranka.
Ku socay.
Gabadhaa inay wax hesho oo ay waxeeda hesho oo la cimaamado oo la sharfo oo wax walba la siiyo, anigu uma diidin, umana diidi karo.
Sax.
Una malayn maayo qof dadkeeda oo dadka ugu dhowna inuu u diidayo.
Cod kor u qaad Omaro, codka dadkayga xoogaa aad u maqli maayaan.
Uma malaynayo qof dadka ugu dhowna inuu u diidayo, laakiin waxaa jira dhibaatooyin kale oo ah dad kale oo dusheeda gabadhii ku halgamaya oo ku dagaalamaya dad kale.
Way maxay yihiin dadkaasi?
Dad kaloo dee isku hayshaysta, aniga libintu hay raacda iyo aniga libintu hay raacda, dad libin ka dhex raadinaya.
Isla Majeerteenaba mise Soomaalida kale?
Isla Majeerteen.
Yaa weer dadkaasi marka?
Dee waad og tahay, ma raba inaan qof shout out siiyo.
Maya, ma ogi aniga. Dee aniga dad badan oo tuun iyo waxaa ma jiro, dad bayna daawanaya.
Waa waxaa og tahay.
Ma ogi, dad bayna daawanaya.
Ma doonayo anigu inaan qof shout out siiyo. Go'aan baan gaaray oo 2016 baan la marayaa. Ma doonayo inaan hal qofa intaan magac soo hadal qaado. Dadkoo dhan way wada bukaan, way wada xanuunsan yihiin, qolba iska soo dilaacsanayaan.
Marka laba nin oo majeerteena gabadha xifaalta dhexdeeda ku wada miya?
Baa ku wada. Ayagaa ku dul halgamaya, ma fahamti? Hala kanna Daahir Cali Sow oo Majeerteen la xifaaltamaya gabadhii ku dul halgamaya. Gabadha meel walba way ka dhibaataysmata, ma fahamti? Dhinac walba way ka dhibaataysan tahay gabadhu. Xagga way ka dhibaataysan tahay, xagga waa ka dhibaataysan tahay, iyadii baa ku dhex baaba'day. Marka anu tala waxaan siin lahaa iyada inay gebigiisaba iska ilowdo, mid kale iska furato iyadu leedahay, waxoo dhan ba intay iska dayso.
Oo tan furatay oo kii kale lagaga dhigay.
Dee see loogaga dhigi karaa? See loogaga dhigi karaa?
Tii 200 waxaa lagaga dhigi karaa akoonkooda mar haddaa gacanta ku hayo, waxaan oranayaa copyright baan ku qabanaya kilibada oo qofkaasi waxaan oranayaa anigu koobiyeynaya. Hadda Omar, haddaa akoonka YouTube-ka gacanta ku hayo oo originalka, akoon walba aa furato copyright baan kugu qabanaya because akoonka originalka baan hayo. Waxaan oranaya qofkaasi anigu isaga dhigaya. Dadkuna TikTok way aragtaa akoonka originalka.
Hadda magac kale ha soo furato, ha kusoo furato.
Wejiga.
Anigu anigu tala Tala ahaan waxaan siin lahaa inay iyaga isku dayso oo ay kaga dhex baxdo oo tiraahdo: "Ilaahay baa idinku daayey, niman ragaa tihiin, gabar baanahay, hooyo ah, carruur haysata.
Wejiga copyright ku xiran yahay len akoonka ku furatay saqan ma.
Haddaad dushayda ku dagaalamteen oo isku kay haysataan, Ilaahay baa idinku daayay," inay
Ani marka talaan hadda ana siinaya gabadha.
Laakiin anigu fiiri, laakiin anigu hadda halkan qof aan leeyahay saan samee iyo qof aan leeyahay saan samee iyo qof aan leeyahay saanaad ku khaldan tahay ma jirto, sababtoo aniga danahayga iyo shaqadayda iyo hawlahayga iga badan. Gabadhaa hadday aniga intay ii timaado ay tiraahdo: "Omar, waxaasaan kaaga baana walaaltinimo," way iga helaysaa. Laakiin maanta oo dhan tuubaraac xagga ka socda iyo xagga ka socda iyo xagga ka socda iyo waxaas waa lagu jabaa, waa lagu maskax guuraa, waa lagu maanguuraa, ma fahanti? Adigu hadda nin waxaa tahay public figure laftirkaagu, gabadhu waa in adeertaa, waa gabar Hartiya, ma fahanti? Yaa sidaas aad u aragtaa baan anna u arkaa. Hadday noqoto habeen baan kaa xigaa, hal habeen.
Maya, igama bixigtid baa gabar Soomaaliyeed weeye.
Ha, gabar Soomaaliyeed weeye. Marka inaa aniga igu kombulogaray sidoo tiraahdid
Adiga anigu kuma kumboolgarayn.
Maxaad ina adeerow saa gabadha u samayn weyda? Waa khalad.
No. Ina adeerow, dhegeyso. War gabadha anigu ilintir in loo sameeyaan soo jeediyey, maalin horena waa sheegay. Gabadha ilintir in loo sameeyo, gabdhaha marka lagu uhiyo waa in ilintir loo sameeya gabadhu. Wixii kaleba waa ha dambeeyaane, tolkay ka dhalatay. Ileen TikTokna qabiil qabiil ba dadka wax isugu diraa. Sadaqada guud ee Soomaaliyeed baa Soomaali wax lagu siiyaa, laakiin markay noqoto ilintirta iyo waxaana qabiil ba badanaa dadka wax isku siiyaa, ma garata? Qabiilkuna dee gabadhu gabar Daaroodu dhan baba qabiilkeeda ah, laakiin marka tolku ay soo dejiyaan, hoos ula hadlaan, dad kale way kasoo gara muuqanayaan oo way garab istaagayaan gabadhaas. Anigu nin Khaalid Mudo la dhaho baa hor istaagan baan aaminsanahay oo kaarka Cumar Maxamuud ku jooga TikToko. Haddii uu caamadii gabadha loo sameeyo,
Adigu magacyada
isagaa cunaya oo jifidiisa oo dhan ba rabaa inuu hor istaago gabadha.
Okay, adigu waad ka hadli kartaa, TikToker baa tahay, laakiin anugu kama hadli karo dadka magacyadooda. Nin fanaan aan ahay, arrin fanaan iyo fan iyo music hadday timaado waa ka hadli karaa, laakiin tiktokerada iyo dhalinyarada maaragta meeshan tiktokerada isku haysata warkooda ma geli karo inaad waxa hoos u dhacaya.
Adigu TikTok isticmaalayo oo adiga isticmaala, reaction bixiyo oo studio.
Laakiin de reactionka aan bixiyo waxaan u bixiyaa si gobonimo leh. Meelo kale iyo hawlo kalean ku jiraa, dad samafalaan ahay, dad baan caawiyaa, heesaan sameeyaa, ganacsi baan meeshan kusoo gudbiyaa, dukaan baa ii furan, waa aragtay, waan ku shaqaystaa. Marka tiktokerada iyo dhalinyarada meeshan maaragtay
Taa waan ku ixtiraamaya, taa waan ku ixtiraamaya, xaq baa u leedahay.
Hadda aniga haddaa Xasan Gantaal iyo ii keento, istaagaan ka ridaya, waa la gogoosanaya. Laakiin haddaa i tiraahdo hadba intaa cunug tiktoker magaciisa ii sheegtid, hebel ka warran, soo ana ceeboobi maayo inaad oo sharaftaydu dhici mayso.
Aniga horta Omar, middaa kuu sheegay saaxib. Waana markii hore afiifat waxaad tiri maanta istaaga iska ridaynaa.
Ha, aniga adigu istaaggaan iska ridaynaa labada yada dee, laakiin qof ha nagu soo dhisin.
Adigu waxaa tahay shamuuriga fanka, waan kuu sababeynaya.
Haye.
Beri dhexdaasaa dadku iska hurdooba hal hees oo Barbar la dhaca soo qaado.
Aniga markaa igu socotid waa kaa saasaan kula sheekaysanaya.
Hees baa soo qaaday la Barbar, way kuu qaraxday.
Haye.
Maalinta dadka ugu dambeysay fanaan way soo taqaanaa hadda miya inaa fanaan tahay? Fankaa ceebayn, hees dambe oo kuu gadantay ma jirto ma ilaa waagi halkaa hees baad wadataa, ma garatay?
Okay, waa kuu jawaabayaa.
Haye.
Niyow, aniga awooddayda Ilaahay kaa qariyey.
Fankayga Ilaahay kaa qariyey. Waxa fankaygu horumar aan u gaari waayena waa adigoo kale oo in adeerkay oo igu dhegan lugaha. Dadka kale libintayda way ii qiraan, way isharfaan, laakiin waxa aan horumar la gaari waayey waa adigoo kale oo u cuqdadaysan midaan ilmo adeer nahay oo ay soo dagaaleen. Marka waxa aniga aan horumarka u gaari waayey waa intaa.
Victim, victim waxaa qoraya isaga iska ridina kala saartay.
Istaag iska rididay ka mid tahay. Marka waxbaan kuu
Maya, gaar victim waxaa qoraysaa me.
Fiiri, waxbaan kuu sheegayaa. Fankayga aniga waan ku halgamay xataa.
Haye.
Markii Dhulbahante iyo ay isdagaaleen Isaaq, hal fanaana waxaad ii sheegtaa Hartiya oo dagaalka intuu soo galay si toos ah heesa u qaaday ii sheeg, aan aniga ka ahayn.
Okay, maya, inaad fan heesa ka soo qaaday beriga dagaalka.
Heeskii Gooja Cadde oo dunida saamaynta ku yeeshay yaa qaaday?
Haye, kow.
Heeskii yar Daraawiishta gabdhaha lagu ammaanahayay oo adduunka oo dhan.
Haddaan kaa badiyo xujadan kugu xiro, istaagan kaa ridaya.
Istaagga la iska ridayaadee, maxaa la isugu naxayaa?
Adiga maxaa berigii marka haddaaba heesa u qaaday oo degaan ku jirtay, maxaa hoos ugu xaartay oo hadda Dhulbaanta maalin badi joogtaa?
Because of waxay ka leexdeen nidaamkii iyo systemkii aan ku soconay oo ahaa Khaatumo.
Adiga waxaa rabtay inaad Sool la xoreeyo, kabacdi Puntland noqoto.
May, Puntland waa maba aqaani anu wax Puntland.
Waxaa rabtay marka adigu ku haysataa.
Khaatumo State.
Marka Warsangeli maxay ugu darsadeen baa ka xun tahay?
May.
Ee.
Magacaa Waqooyi Bari baan ma dhibsanayaa, Waqooyi Bari.
Marka adigu maxaa rabtay? Adiga wax lagaa weydiiyaa rabtay meesha.
Ah, because of waa soo halgamay oo meesha waxaan dad ku darsaday oo caqli baan ku darsaday oo maskax baan ku darsaday oo energy baan ku darsaday. Haddaan aniga ayadoona layla tashan inta la iska orday magacii la bedelay, maxaan kasii daba joogaya?
Marka
Shalay Puntland aa sheegaysid, Puntland, fiiri, Puntland aa sheegaysid waa kasoo dhaqaaqay.
Saaxiibayaal, lix ubax sii daaya.
Fiiri, Puntland aa sheegaysid waa kasoo dhaqaaqay. Xasan Sheikh baa hadda u shaqeeyaa. Maxaan kaga dhaqaaqay?
Okay.
Maxaan kaga dhaqaaqa mataqaana?
Hadda adiga sug, hees baa tiri waa soo qaaday. Khaatumo State baa tiri. Khaatumo State waxay ahayd markaa Dhulbaanta keliyuu ahaa. Maamulkii aqoonsi uu u baahan yahay.
Maya, SSC Khaatumaa la dhihi jiray, adaa ku jiray xataa.
Kuma jirin beriga annaga.
Sool, Sanaag, Cayn, Khaatuma waa magacu.
Dhulbaantu intay degaan weye, Dhulbaantu Sanaagna intay ka degaan iyo Cayn iyo Sool weye.
Magaca insaa lagu waday ahayd calaa kulli xaal.
Tamistiriga saaxib gala, tamistiriga gala. Waxay jeedinayo tamistiriga gala. Markii la rabay in aqoonsi guud la sameeyo, waa in dadka Sanaag deganna la keenaa. Saasaa magaca Waqooyi Bari doon yaala. Thank you saaxiibayaal, gala gameka ay mashquulin, ay mashquulin ku jawaabi doonaa. Saaxiibayaal, gameka 5,000 baa lagu badiyaa. 5,000, 5,000 baan u baahanahay, 5,000 baan u baahanahay.
Cabdi Laandheera, Laandheera dhalay.
Laba qof waxay geliyaan.
Buuxi saaxib.
5,000 baan u baahanahay, laba qof waxay geliyaan.
Cunugaan yarkaa yuusa igu soo caanbixin.
Fanaankan fashilmaya Jamhuuriga istaagan karidaya Jamhuuriga fanka, hal qof waxay geliyo.
Laandheera, Laandheera dhalay Cabdi, 5,000 buuxi taliya. Adaa ku filan, adaa ku filan, kan adaa ku filan. Hal wax baan dhanka fanka kaa oranaya.
Hal diyaar isi cabeeya.
Hal wax baan dhanka fanka kaa oranaya.
Haye.
Fanaanka keliya waxaan ahay 10 heesood oo dadku ay xafidsan yihiin leh. Iska daa dadkee, adigu xataa waa xafidsan tahay.
Hal hees baanu kaa qaanaa oo ah.
Dhegeyso inaad xaqiraadda iska daa, xaqiraaddu ma fiicna. Aniga wixii adiga aan kugu aqaano sharafa oo karaama aad leedahay.
Ii sheeg heesta Barbar, maxaa ku raaca?
Waxaa ii raaca 10 heesood oo min 9 milyan kor u wada dhaafay.
9 milyan oo views ah?
Ah, kor baan ku tusayaa: 14 milyan, 9 milyan, 8 milyan, 6 milyan.
Yaa ka mid ah? Siida.
Milyan. Waxaa ka mid ah heeska Idheh la yidhaahdo. Hadda qor Oomaar Barbar Idheh, qor. Meeqay maraysaa? Afkaaga ka sheeg.
Maada telefoonka lama hayo, laakiin waa eegi doonaa. Kow.
Anaa kuu sheegay heesta Idheh, kow dheh.
Kow, haye.
Heeska la yidhaahdo Maansha Allah.
Labo.
Gobollada.
Gobolada, hees gobollada dhaqaad miya?
Ah, igeeye, ha, Berberiya, Hargeysa igeeye.
Haye, saddex.
Berri shalay tamay noqon, aniga iyo Raxmed Row, 9 milyan bay maraysaa.
Bari shalay tamaa noqon, saddex, afar.
Duco waalid bay qabtaa, heeskii ansaara u qaaday.
Duco waalid bay qabtaa. Mise malaayiin maraysa? Malaayiin bay maraysaa miya?
Milaayiin bay maraysaa, haa, soo eg.
Niyo
Hal heesa oo heesaha aan kuu tiriyey, hal heesa oo milyan ka hooseysa haddaad soo heshay.
Maya, ku xaqiiri maayo, laakiin aniga waxaan dhegaystay.
Fiirte Gooja Cadde yartu waa tafiirtii. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, Warsangeligaas aad adigu ka dhalatay.
Hees baa loo qaada annaga?
Haa.
Waa gartay.
Heesta Suldaamo wanaagsana Ilaahay
Only miba, maxaa arki waayey? Ma only miba?
Ma aha.
Saaxiibayaal, shan shanta hal diyaar noo 5,000 baan u baahanahay.
Fiiri, waxaasoo dhan markaa kasoo tagtid fankaba inta iska daysid, waxaasoo dhan inta kasoo tagtid, yaa gantaalkaa ku dhufanaya?
Waxaasoo dhan inta kasoo tagtid, waxaan ahay ninka luuqadda uu ku hadla.
Hadda xujo ma lihid, xujo ma lihid, maad badin.
Melihaye.
Haye.
Ninka lahjadda uu ku hadlo ee asagu uu ku hadlo, my own lahjad ma jidho iyo waa jidhaa, hees ka dhigay oo adduunyadoo dhan viral ka dhigay. 150,000 oo qof baa iska duubtay, 150,000 people.
Taa waa kuu qiraya, taa waa kuu qiraya. Ma adigu ahaa ninkaasi?
Ha.
Taa waa kuu qirayaa heestaas.
Adigu ahaa maxay tahay? Ma adigu ahaa maxay tahay? Anaa iskale.
Maya, ma ogeyne, laakiin heestaas viral bay TikTok ka ahayd. Taa waa kuu qiraya, anu xaqiraad ma aqaanin.
Dhegeysate, macnaha waxaan kaaga wadaa, waxaan kuu soo sheegi karaa, halkaa soo dhigi karaa 150 heesood oo viral TikToka ka noqday. Ma dhegaysatay heeska la yidhahdo qof walba adigaagaas xataa isku duubay, boodboodkiiyo buuqa yareheya, boqorba soo galay goobta baneeya, burjigiiyo burhaantayda bale, adaa isku duubay xataa.
Berigaa tolnima iga hayd, waa ku riixayay.
May, tollibo ma aha, waxaa kaa gadantay.
Waa ku riixayay, may, waa ku riixayay, adeerkii baa tahay.
Waxaan ahay, fiiri, waxaan ahay ninka heeska uu sameeyey asagu laxaneeyo sameeyey, dunidoo dhan ay qabsatay, yarta raadiye Suldaan Seeraar u sameeyey.
Warniyo, haddaa maxaa saa ku dayacay haddaa nin balaa tahay?
Dhegaysadee horta waxaa
May, maxaa saa ku dayacay marka nin cabsabsiyaa tahay?
Dhegaysadee, ma dayacniye, dukaan baan leeyahay, waa shaqaystaa ma
May, dee xagga fankaan sheegaya, show inaa qabatid iyo soo dhaweeyo iyo magaalada.
xagga fanka Dhegaysadee, xagga fanka waxaan ka ahay limited, meesha ugu sarreysa. Hal fanaana oo halkaa waxaa ii keentaa maanta dhanka fanka i cayrsan karaa.
Maya, hadde eeg Omar, midda aniga la yaabana waxa weeye.
Hadday noqoto, fiiri, hadday noqoto, sugdeen adeerow, libintaydaan israacsanayaa. Hadday noqoto qabiil in lagu heeso oo Soomaali qabiil lagu amaana, ninkii bilaabay baana heeskii ugu horreeyey qabiil loo qaado viral noqda. Ma dhibaan miyaa tahay, ma jeerteen miyaa tahay, kolley maanka qaade waad maamul jecesha, ma jeerteen ninkii qaadaan ahay oo ilka casa iyo kadib ay soo
Saaxiib yaal, qulux dira, 30 30 keliya dira, hal qulux dira, ubaxyo maaha, hal qulux dira, hal qulux dira, gasac dira, gasac, gasac dira, gasac aan kusoo jeeso, sug, gasac dira, gasac, ubaxyo jooji.
Sheekaysanaysa, annaguna limited baan kaala sheekaysanayna.
Hal gasac ba warriyo, dhegeyso horta Omar, mid baan kuu qiraya aniga.
Maya, faanka horta aan dhamaysto.
Hadee maya, wixii digada iga dhigtay ma nooli.
Maya, haddii lagu xaliyo, haddii lagu sheelo waa la is sheegaa, haddii lagu sheegana waa la is sheelaa. Anu dadka faanfaane maahi, laakiin haddii la soo galo fankayga iyo waxaan anigu soo qabtay xabada ridkayga.
Madax bay soo dhow.
Adigu hadda public figure baa tahay, tiktoker baa tahay, nin balaaqa dheero cod dheer baa tahay, ma xaqirayo.
Speed challenge-ga, saaxib yaal, 5000 baan u baahanahay, 5000 wax gaaraya.
Waxaaga oo dhan ma xaqirayo, laakiin weligaa iyo Allaha, fiiri, weligaa iyo Allaha.
Wallah dadka yalla leeyahay gameka ciyaarniyo hadha bas wada hadlaynaaye. Saaxiib yaal, wax 5000 oo u baahanahay.
Baa tahay nin.
Wax 5000 oo u baahanahay, 5000.
Qof baahani gob maaha.
War 5000 dee game ay la ciyaaraysaa. Doon yaale landheere ku soco, 5000 buuxi, 5000 buuxi, istaagan kaa ridaya niyow, 5000 buuxi, ku socda. Qof wax ku dar, qof wax ku dar, wax ku dar, wax yar baa ka dhima 5000 niyow. Legend baan u baahnay, doon yaalo kalaa, doon yaale gang. War waa layna hayaa, war waa layna hayaa, war waa layna hayaa, war gala, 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 gala.
Doon yaala. Doon baa loo hayaa, doon yaala, doon baa loo hayaa.
War waa adkaatay. Hayaay, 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 waa layna soo hayaa.
Fasax.
Qof wax ku dar, saaxiibayaal, qof wax War snipe gareeyo dee, snipe gareeyo saaxiib, Snipe gareeyo, legend, legend, legend.
Fasax Cabdiyo, fasax adna. Fasax, fasax, fasax. Aad u sii fasax.
Legend, legend, gal wax ku dar.
Aad u sii fasax doonibka.
Okay.
Laandheere, Yuusuf, kulligiin waa dagaalanteen.
Doon yaale waa dagaalantay, wax ii ka caawiyaan waaye nin.
Ciro, libaaxyo.
Guddoon, thank you.
Listen to me.
Warniyo gameka la ciyaar.
Intaan kaa sarreeya waa iga aamusaysaa.
Hadde kumena heshiin, su'aalaan ku heshiinay.
Okay, waaya, caadigeeni baan hadlaynaa.
Waa sheekh, kula sheekaysan maayo niyo, gameka la ciyaar, kula sheekaysan maayo.
Yuusuf adeer, tani way adkaatay, dhegeyso.
Adeer, kula sheekaysan maayo. Haddaa kagaba su'aalaha weydiin, anaa ku weydiinaya, maxaa sheekay laga sii galay?
Sheekaan wadanaya, sheekada dhegeyso.
Warniyo sheeko kula sheekaysan maayo, naga tagniyo, nala ciyaar gameka.
Dee hiidkaan ku gaaray miyaa?
Gameka la ciyaar niyow, ay wereerinaada niyow.
Ey dhalay baa tahay. Shalay markaan qolkaaga imid waa aniga kulahaa igu dhiiqayso, cayadu aniga ima karto. Way adigu ay xanaaqaysaa libinta.
Hadlaya waa yahay, hadal, hadal.
Waa libintayda u dhibsanaysaa.
Igu soco, ku aamusa markaaga hadhow ooyin, ku soco.
Way libintayda u dhibsanaysaa. Intaan qolkaaga kuu soo galay ee caayayso, waa waalan tahay ilaahaydan kugu dulqaadinayn, adeerkay baa tahay, iga dhaansa kulahaa.
Soco haddi, waa ka aamusay anigu, hadhow ooyin.
Soo kugu socon maayo, anu kuma caayayo, maanaa ku caayayo.
Anigu haddaan kaas isaga kaa ridayaa, soo aduba hadda xeerka maad jarin, waa iga sarraysa.
Aamus waayahay, aya mudgal shadda fakaabna, stupid yow, stupidka kala arag waalan oo tinta intuu xiirtay Faransiiska cidiyuhu ku baxeenoo caad u waalan. Anigii adiga hadda yaa waalan? Adaa waalane, gaaraad ka dhex qaylinaysaa 12-ka, gaarigaasaa saaranta. Uber Eat baa wadaa, Uber Eat dadkaa u sheekaysaa, Uber Eat baa wadaa, Uber Eat. Warsangeli oo dhanna adiga iyo Axmed soo caddaa public figure, asna waa waashay meelahaas wareega, adna gaarigaasaad ku xidhanta.
Reeraa biil kaa sugaya, halkaana waxaad la fadhidaa Uber Eat iyo gasac iyo qulux. Saasaa u aamusnaanaysaa, maxbuus baan kaa dhigayaa. Aniga waxaa qabtaa dad kale i waardiyeysta adoo aadan garanayn. Saaka waa shaqo tegaysaa, Uberkaaga gelaysaa, Uber Eatkaaga gelaysaa.
Waayahay, su-aasha sii daa, hadhow ooyin.
War oydaada mahay, aamus kalab iyo
Su'aal bay igu leedahay, sii daa su-aashaada marka waay. Xujooyinka sii daa.
Waxaad dhahaysaa dadkaad necab tahan weliba kuu soo qaadanayaa. Aniga TikToka waxaa mas-uul iga ah oo i keenay baad dhahaysaa Khaalid Mulle.
Kow.
Waxaad dhahaysaa aniga waxaa i haysa cuqdad Majeerteen ilaa aan waxaa weeye istaaga ka rido Majeerteenoon cuqdadaas Majeerteenoo aan qabo igamana baxayso maalin walba, because of game walba ayagaa ciyaara.
Labo.
Caleema saar kastana ayagaa dhigta.
Maya, Adigu ani su-aal bay igu leedahay, iguma lihid inaad waxa wey sii wado. Su-aal bay igu leedahay, laba waa kaa hayaa.
Meeshana waa ku caqdaad dhahaysaa.
Meesha waa ku caqday, haye, saddex.
Meeshan waa ku caqday, Majeerteen baa ku laandheereeya, halkaasaa nala ku Way isleedahay.
Maya, taa way weydiisay. Way weydiisay, waxaa tiri way weydiisay, Khaalidna way weydiisay, waa ku caqday, waa saddex, haye, tan afraadna.
Ina adeerow macaanow, ina adeerkay baa tahay, waan kugu khaldamay Oomarow, inaan heesahaaga iyo afaarahaaga galo may ahayn. Ina adeerow gacaliya, iga raalli noqo.
Waayahay, waxaan qaatay war meesha ku caqday, meesha saaxiibayaal waa ku caqday.
Saan kuu yiri baa u qaadanaysaa.
Saa kugu yiri waa u qaatay, waa ku caqday meesha Saaxiibayaal.
No. No, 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 waa cuqdadaysanahay bay ahayd, fiiri.
Maya, saddex afar way haddee. Waa cuqdaysana waa su'aal, Khaalidna waa su'aal, Omaro iga reer lahaa waa su'aal, waan caqdayna waa su'aal, afar su'aalo soo maayo beddelkeeda.
Dee inaad calaacalka jooji.
Okay, su'aalaha ii soo celi, su'aalaha ii soo celi.
Mid waxay ahayd Khaalid Mulla.
Kow, haye.
Midna meeshaan waan ku caqaday Majeerteenow, cuqdad baan qabaa, idinka keliya ka qadeeya, waa israacsan yahay sentence.
Waa labo, haye, waa israacsanta, waa labo, saddexaadna.
Ta saddexaadna ina adeerow gacaliyo Oomarow, waan kugu degdegay, sidaa inaad tahayna kuma moodayn, ina adeerkay baa tahay, hadal khaldan baana iga dhacay, raalli ahow.
Saddex waaye, tan afraadna.
Ta afraad maxaa laga wadaa?
Dee, beddelkii dee, saddex su'aal bedel soo maaha.
Ilaahay baad baryaysaa, waxaad leedahay Ilaahayow tuugsigan TikToka camal ii dhaama oo aan kaga baxo dhibaatadan, tintii baan xataa xiirtay si Warsangeligu u ogaada inay iga jajaban tahay. Ilaahayow meeshaan irsaaqadii camal dhaanta Ilaahay ii samee baad leedahay.
Waa doqon, waxaa waa doqon, laakiin waa yahay. Ilaahay baan baryay, Ilaahayow meesha wax ii dhamaa irsaaqadii tintii baan xirtay, waxay guridana ma haye, Ilaahay i gargaar. Hadda ooyi markaaga marka.
Kaan waa soo kaadshayaa, one second.
Kaadi baa ku qotay miyahay marka waa yahay.
Wamay, waa soo kaadshayaa inaad si kaadsiyaa.
Soo kaadi Soo kaadi, soo kaadi marka waa soo noqo, soo kaadi, soo noqo. Arniyo waa aragtaan qofkan caaq caaq u dhalay ay u sidayseen wuxuu weydiinaya, ma aragtaan wax xitaa nin ragga la weydiiyo maaha, waa caaq caaqaaday, qalbadaasaa jaban. Saaxiibayaal, marka aan ku helo istaaggaana ka ridaya, waa caaqba. Xitaa su-aalaha qof negative ka sheeg, positive ka sheeg, ma yaqaan, waaba caaq soconayaba. Wax waalan baa game la ciyaarnay maanta, waa sii waalayaaye, ii cabeeya, waa sii waalaya anna waa ciilqabe, caadi buu ciil u qabaaba. Wallaahi bilah, qofka xitaa eeg waxbaa la weydiiyaa su-aalaha wuu maqan yahay intaas. Ilmaadeerayaal iyo saaxiibayaal iyo qof walba oo i daawanayo la jira nimanka gameka gala, caaqan caaq u ahaaday maanta waa istaaga karidayna. Ma nin maqan ka dhaansamayno, nin maqan ka dhaansamayno, xasana daray nagu tahay, nin maqan ka dhaansamayno.